Tacliiqa 10aad, markay marhayeen intikhaabaadka iyo masaa'ilka adduunka doorashooyinka adduunka ka jiraay, wadaaduhu waxay yidhaahdeen: wa ama alintikhaabaatu biاltarshiixi wataswiit fainaha aaliyat wawasiila laa fikru wamanhaj, lida fahiya jaa'izaة fi xaddi daatiha ida lam tatadaman mukhaalafaat sharciya walam tu'addi ila mafsadatin raajixa. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniya, bacda kalaam faqra udhexaysa baan iskaga tego aanay khusaynin. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniyati walri'aasiya fi bilaadi alislaam aw fi bilaadi alkufr fahiya min almasaa'il alati yukhtalafu cafwan yakhtalifu fiiha alxukmu zamana wamakaana waxaala min jihati mada taxqiiqiha lilmasaalixi almashruuca, waاdukhuulu fiiha biniyati alislaaxi wa taqliili shari taawiilun saa'iq. Khilaaf ku jira marka culimo yidhi waa xaaraan in baarlamaan la galo oo way keeneen iyo wadaadihii iyagu baneeyey hadday masaalix lagu gaadhahaye oo badnaa. Markaas waxay leedahay: ama atakfiiru bidalika fahuwa guluwun wa mukhaalafatun wa shuduud. Intaa markay yidhaahdeen bay haddana asalkaa buriyeen oy jabiyeen bacda sutuur aw faqaraat. Waxay yidhahdeen: wanara ana qiyaama majaalisa wa barlamaanaat cala asaasi atashriici almutlaq shirkun akbar, wa annahu yajibu taxdiidu salaaxiyatiha fi tanfiidi ashariicati walijtihaadi fima laa nasa fiih. Warka way la dhegaysateen bay la tahay. Doorashooyinka oo in la sharaxo ah kadibna la codeeyo ah waa aallo iyo wasiilo lagu gaadho, muxuu ahaayey, limacrifat ra'yi alakhariya walaglabiya, ee fikir iyo manhaj iyo caqiida ma aha iyo mabda. Wayna bannaan tahay doorashadu iyo codayntu asal ahaanteed bay wadaadu yidhahdeen, haddana markaas aysan wadaninoo xambaarsanin doorashadu iyo codayntu mukhaalafaad sharci, dhib mafsadana aysan keenaynin raajixa ah. Haddaba in la galo baarlamaanaadka waddamaha islaamka ama doorashooyinka loogu tartamayo madaxweynenimada ama waddamaha gaalada iyo muxuu ahaayey sida Kenya iyo muxuu ahaayey Etoobiya iyo galbeeda Yurub oo kale wixii la halmaala, waxay dhaheen iyaduna waa masaa'ilka lasku almasaa'il alati yakhtalif fiiha alxukm. Maxaa manhaj ka gala masaladan ayada ah? Masaladan ayada ah waxaa manhaj ka khuseeya ay jamaaca leedahay muxuu yahay? Wadaaddu waxaa u fiicnaa oo u roonayd una asturayd inay qoraan manhaj madax bannaan oo caqiidada ka hadlaya masaa'ilka waaweyn ee diinteenna oo gooni ah, kadibna ay soo saaraan wathiiqa ay ku qoran tahay ru'ya sharciya ama fataawa sharciya iyo abxaas ayagu ay leeyihiin oo gooni ah. Laakiin manhajkii jamaacadda dhannaa ay ku soconaysay masaa'il noocan oo cawiisu khilaaf ka taagan yahay oo laisku takfiray mararka qaarkood, ummad baa manhaj looga dhigay, waana qowlan go'an, dadkan ha lagu nasiyo, loola qaybiyo jamiica adaa Yurub galbeedna ha la gaadhsiiyo, intariidaha lagu shubo. Yani maba garanayna wax kalifahaya manduumada iyo muasasaadka tacliimiga ama muxuu ahay xarakaadka siyaasiga adduunka maanta ka jira waxay aaminsan yihiin ee goonida ee manhajkii muctaqadka u ahna waxba gooni baa loo qoraa. Aragtida siyaasadeed ama fikriga ah ama sharcigana wathaa'iq gooni iyo fataawi gooni ah laga dhigayo, malafaad gooni ah. Wadaadihii waxaan berri baa isbedeli karaa, ra'yiga hore ijtihaadi ma og tahay, berri baad bedeli kartaa manhajka ummadda maanka, haddana bedel beri, haddana ku noqo, tacdiil ku samee. Maxay tahay waxaas? Thawaabit sugan ood ka baaraan degtay oo adiladeedii loo go'go'aan meel ummadda u dhig oo laa yatazaczac fiiha almuslim. Waxaa ru'ya siyaasiya iyo ru'yada fiqiga iyo midda aragtida shaksiga gooni u saar, wixii waa in la kala qaado. Laakiin muxuu ahay masalatu aliimaan iyo muxuu ahay ilaa ii sheeg muxuu ahaayey codayn baan kulli manhaj ka dhighayaa, waxaan munaasab ahayn wey, munaasab ma aha. Jamaacaduna inay intaas ka culustaan moodahayay, maadaama in badanna adduunka ay soo haysteen, rag waaweynna ay ku jiraan oo cimri iyo cilmiba leh, haddana inay halkaas wardada noocaa u dhacaan munaasab ma ahayn. Laakiin waa masale iska fani ah, laakiin aniga ilama quruxsan, aad bay u fulxun tahay, aad bay u fulxun tahay. Haddana waxay u gudbeen oo yidhaahdeen masalada ayada ah cod in doorashooyinkaa la galo, baarlamaanka loogu tartamahayo ama madaxweyne loogu tartamahayo, xukumkeeda waa iskhilaafahaya. Asalaan iyagu way bannaanta agtooda, u jeedaa, asalaan way bannaynhayaan, laakiin xukumkaa yakhtalif zamaanan wa makaanan wa xaalan oo ku xidhan kulba maslaxada ku jirta. Asal marka hadday maslaxa muuqato agtooda waa bannaan tahay. Ninka ka duulaya mushaarakada Intikhaabaadka baarlamaaniga ah iyo ri'aasada ee maanta ususka dowladuhu ay ku tartamaan ee jirta waa kufri iyo gaalnimo. Ninkii taagan aakana la soo taagay iyadoo halkaas isu keeni maysaan, waa kala tegaysaan. Markay ka hadleen inay culamada taxriimiyeen, culamada fasaxeen, oo weliba culamada badankeed ay fasaxeen ay yidhahdeen, bay dheheen in wax lagu takfiiriya waa ghuluw iyo mukhaalafa iyo shuduud. Markaasay buriyeen asalkaas bacda sutuur aw satrayn. Waxay dhaheen waxaan aragnaa oon qabnaa ana qiyaama majaalis wa barlamaanaat calaa asaasi tashriici almutlaq shirkun akbar. In barlamaan la dhiso iyo majaalis waddanka maamuloo codeeya oo masaa'ilka kala tuura, haddii adduunka maxaa ka jira? Baarlamaanka sharci ku soo dhisma, sharcina fuliya, xaggee yaallaa? Ma haddii sharci islaami lagu dhaqmahaya cod loo baahan lahaa? Haddii sharci islaamiya diin lagu dhaqmaayo, miyaa sanaadiintii meel lago muxuu ahay khamriilaha iyo muwaxidka iyo murtadka zindiiqa ah iyo gabadha muxuu ahay fidhiqada ah iyo kurayga muxuu ahay shaydaanka ah iyo odayga waayeelkaba u gurguran lahay cod ku ridi lahay? Yani meel loo socdo ma taqaan. Waxaa leeyahay baarlamaan inay istaagaan iyo majaalis calaa asaasi tashriic almutlaq waa kufri iyo gaalnimo weeye. Waadna soo fasaxday baarlamaanka noocaas ahaa, hadday maslaxa kuu muuqto inaad gelayso ood u gaaloobi. Waa hawsha hore bay daba socotaa. Bal dib ugu noqda hawsha ayada ya tashriic mutlaqa isagoo leh oo hay'adda u sarraysa ee sharci dejinta waddanka waa baarlamaanka, suldo iyo awood ka koraysana ma ay jirto, uu safxada u horreeya uu ku qoran yahay. Wadaadduhu waxay dhaheen lagu gaaloobi maayo, leanno masaalix baa ku jirta. Horaan bay soo fasaxeen sooma hawshaas iyada. Wadaaduhu warkooda waa iska cadyahay. Tacliiqeennu dhowr qodob baan ku tacliiqinayna. Waxaan leenahay horta wasaa'ishu meelay ku timaadaba laha xukmu lmaqaasid. Intikhaabku iyo taswiidku xukunkiisu wuxuu ka qaadanhayaa maqsadka laga leeyahay. Waxbaa in lasku dhiibi maayo, waa aaliye bannaan iyo asal waa bannaantay, waa sheeke baraley. Mar hadday wixii wasiilo tahay, wasiilo kasta maqsadka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay bay ku gowracan tahay. Saa ma tahay mise maha? Waxba marka asalkeeda way bannaan tahay, waxyaan la odhan ma jiraan taswiid iyo muxuu ahaaya tarshiix bannaankaa taagan oon ujeedda laga lahayn. Ayib, marka wasiilada ujeeddadeeda iyo maqsuudkeeda ay ku gowracan tahay faraha ka qaada, taxliilan wa taxriiman iyo wixii la halmaalaba. Qodobka labaad, islaamku laa yacrifu fi lxaqi alakhariyata walaqaliya. Qad tusiibu alakhariyatu wa takhta alaqaliya, waqad tusiibu alaqaliyatu wa takhta alakhariya. Ayib, falcibratu biاdaliil laa bilaglab walkasra waa asal labaad oo iska macruufa cinda ahli cilmi waalaba. Asal ee qodobka saddexaad, dadka maanta ka hadla masalada baarlamaanaadka iyo tarshiixaadka iyo waddan islaam sheegtay iyo mid gaalaba waa la gelaya, waxay ku wareegeystaan masaalix mafaasid. Wa haadihi qafzatun kubra, waa la boodi maslaxa iyo mafsada la odhanaya, waana khata fi lmanhaj wa khata fi listidlaal, waana khata fi ta'siil. Ma raba inaan faahfaahin badan galo, laakiin waxaan rabaa in dalabadu aan dareensiiyo xaadiso kasta iyo mas'alo kasta intaan masaalixdeeda iyo mafaasidda aan loo gudbin waxaa la fiiriyaa, ayadaa la tasawuraa. Laabudda an natasawar tarshiix iyo taswiid intikhaabaadka adduunka maanta ka jira, lianna alxukma cala shay maxaan isku ogeyn farcun can tasawurih. Waa in la tasawuro. Markaan wixii xaqiiqadiisu ogaana muxuu yahay, waxan waa mobile nooca noocaasa, muxuu qabtaa, saa saasu qabtaa, idan dhib muxuu leeyahay kan iyo kan. Markaan horta wixii fahanno baan xukumaynaa. Horta wixii la tasawuro, baarlamaanaadkii iyo tarshiixaadkii iyo taswiidaadkii iyo intikhaabaadkii, horta xaqiiqadoodii meel ha la saaro, kadibna ha la xukuma fi dalika alasl. Markaan xukum saara taxriiman aw taxliilan aan saaro baa istitnaa'aday gashaa masaladu. Kadib baa la odhan maxaa ka dhalan kara mafaasid, maxaa masaalix ka dhalan kara. Hadday mafaasidu badato waynu xidhaynaa, hadday masaalixdu badatona waynu joojinaynaa. Labada xukumna waxay ku xidhan yihiin asalba inaan shayga intaan fahanno oon qiimayno aan xugum saaro. Xukumkaan saarray kadib baa istinaadu ka bilaabanaya. Xukumka aad saartay hadduu kufri noqdo isnaad ma galo.
Laa masaalixa walaa mafaasid. Xukunka maslada aad saarta haddaad tira waa kufri iyo gaalnimo aad tiraahdo, maxaan qaadanaynaa muxuuha doobi iyo mijhar telescope la yidhaahdo almasaalix almafaasid? Abadan. Hadduu taxriim noqdo ama taxliil, markaas isnaad ku gelahaya. Asalkaas horta waa la khilaafay oo waa laga booday. Idan xaqiiqatu alintikhaabaat albarlamaniya fi alcaalam alyowm, markaynu soo gaabino, waxaynu leenahay intikhaabaadku iyo doorashooyinku iyo codayntu dhammaan waxaa weye waa wasiila limacrifati ra'yi alaktariya. Ma tahay mise ma ah? Xukumkaasi waa xukum laa yakhtalifu fiihi muslimun walaa kaafirun fi dunya. Doorashadu iyo codayntu iyo isa sharaxiddu waxaas soo ururi kulligood waa wasaa'il lagu gaadho in la ogaado bulshadaa meesha ku nool ra'yigeedu meeshuu u badan yahay, dadkan cidday ka dooranayso, limacrifati ra'yi alaktariya. Laba rugno ay dimuqraadiya ku taagan tahay, alaqaliya walaktariya wey. Haddii midkood la waayo, way buraysaa. Adimuqraadiya hadday aktariya weydo iyo aqaliya, socon mayso. Waa ruknaani asaasiyaani lihada addiin. Diintan labada rukn bay ku taagan tahay. Waa la codaynhayaa, 60% baa meel ku dhufan, 40%na meel bay martay. Yaa loo xukumhayaa? 60. 40kii waxay ku qasbay inay taageeraan hee 60ka. 60kiina waaba sii mareenba, 100kiiba meesha isku raacahaya. Xataa haddaad mucaaradta, waad ku cadfan tahay, hoostaad kaga necmaysan tahay, leanno intii lagaa batay codku xagga u batay quway siinaysaa inuu ka xanxaq yahay. Adugu mucaaradaad doonto, laakiin maxaan isku ogeynaa asultatu lishacab. Shacabkiin intanuu soo doortay 20kan ama 200 ama 30kan baarlamaanka, ayagii baa isqabtay, 60 baa meel martay, 100 xaggay, 40 xaggay martay, xaqu xaggu aaday wey. Idan baarlamaan iyo tarshiix iyo howlaha taswiid waa wasiila limacrifati ra'yi alaktariya. Ma tahay mise ma ah? Soo gaabay warka. Baarlamaanoo maxaa lagu doortaa adduunka maanta jooga? Weli waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqadii shayga. Waxaa loo doortaa lian yuqabixa wa yuxasin, bimacnan aakhar lian yuxarima wa yuxallil. Wadaa'if badan buu leeyahay oo qabtaa, laakiin aqwa wadiifa uu qabto waa maxay? Waa manci iyo ibaaxo. Xaadise kasta, arrin kastoo timaada oon sharci hore ka oolin, ayagaa loo fadhiisin. Hadday dowladdu cusub tahay, iyagaa sharciga dejin. Suldat alqadaa oo hay'adda maxaakimta ah iyo suldatu tanfiid oo madaxweynaha wasiiradiisii wixii la halmaalo ah, kulli waxaa xukuma hee baarlamaankaa xukuma. Baarlamaankaa sharci dejin. Sharcigay dejiyeen maxkamaddaa wax ku xukumi. Maxkamaddu waxay xukuntay waxaa fulin madaxweynihii wixii la halmaala. Booliska iyo ciidanka iyo milatariga iyo wixii wax doonoo dhan iyo madaxweynaha kulli waa hay'atu tanfiid waalxifaad, ilaalin iyo fulin iyo difaac, waxo dhan waxaa iska lehee tanfiidkaa iska leh. Nimankanna waa dejin hayaan. Markay dejiyaan waa laga qaadi. Waxaa meel la fadhiisan oo xukumi nin koofiyadda weynaa ee dhagaha waaweynaa ee qaadiga ahaa. Waxay xukumaan yaa fulin haya? Iyaguna dawladdaa fulinaysa. Idan nimankan markaad codaynayso waxaad leedahay, "Shariifow, waxaan kugu doortay inaad ilaah noqoto ood markaad meesha ku fadhiiso tuxallil wa tuxarim, tuxasin wa tuqabix, tamnac wa tubiix." Ma tahay mise maaha? Xaqiiqada baarlamaan in la fahmo muhim jiddan wey. Ninka intaa khilaafsan ha istaago, ha sheego. Hoos marka loo dego warku mahadhadiisu waa intaas. Ma aha hawshu iska wasiilo. Ninka xaggeed u waddaa, ninka aad riixaysa eed waddo eed sabood garanayseed lacagaha xaggeed u socdaa? Lian yakuuna baarlamaanan. Baarlamaanu maxaad ahayd? Huwa almusharic ma yahay mise maaha? Meel kasta taga, golaha sharci dejinta, hay'atu tashriic baa la yihahdaa, suldatu tashriic baa la yihahdaa. Sharci dejin weeye. Sharci dejin wadaadow yaa iska lahaa? Xaqiiqa almutlaqa haddaad ka shikado, kaafir baa tahay. Cishaha adoon tukanin baad gaaloobi. Haddaad ka shikado sharci dejinta Ilaahay keligii keligii inuu leeyahay, haddaad ka shikado, halis wey hawsha ayada ah. Waxba aayadahaas badan ee adilada kama gaadhi. Waxaan rabnaa af Soomaaliya inaynu isku fahanno caawa. Aayadihii waa dhaqaajin weydeen.
Aayadihii iyo axaadiista adila hadii la daldalo, waxaa dhihi wadaadku lama socdo wuxuu ka hadlaayo. Bal aan Soomaaliya isku fahanno. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqo aan muran ka taagnayn. Haddaba ninkii dooranaya ee u codaynaya ninuu og yahay waa maxay? Alintikhaabaat albarlamaaniya waltashriixaat waltaswiitaat waa wasiilatun lita'liihi shaksin. Xaqiiqadu intaas wey, waa wasiila lita'liihi shaksin wa axadin min albashar wey. Waa wasiilo iyo qaab iyo dariiq loo maro axad bini aadam in ilaah laga dhigo oo sharci dejiye laga dhigo. War ma tahay mise ma aha? Xaqiiqadu waa sidaas. Suurada ay gaalo u taqaanaan baarlamaan iyo kuwa ka soo geystay islaamka sheegta iyo kuwa Jabuuti lagu soo dhisay ee dastuurka ku qoran sidaas weeye. Meel kastaba u noqo. Haddaba hadday sidaa tahay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah, sharca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa, ila aakhiri alaayaat, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Qur-aanka waa taqaanaan. Hadihi alxaqiiqa Allah iska leh. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Atashriic almutlaq wadaaddu maxay oga jeedaan? Atashriic aljuz'i ka warrama. Yani daamaad baa dhex fadhiya manhajkan. Atashriic almutlaq watashriic aljuz'i waa isku mid. Gaalnimada hal xabo iyo 1000 xabo gaalnimada isku mid maaha. Haddaad in yar kaadi oo tis kaasoo tidhaahdo iyo haddaad bermiil kaayado, soo isku xugum maaha xaggii salaaddii weysadii. War waxaan kufri hadduu yahay oo kufri akbara ama shirki akbara uu yahay, hal qodob asaga ka mida iyo 100 qodob waa isku dembi. Ilahay wuxuu yihi markuu nabiga kala hadlaya tashriica jusiga ah: waxdarhum an yaftinuuka can kulli ma anzala miya can bacdi ma anzala allahu ilayk. Can bacdi baa leeyahay. Hawshan aada laskaga ilaaliyo. Jus-iya yar iyo tashriic mutlaqa waa isku xukm fii diinina. Allo ma aqaana haddee diintaas muxuu ahay wadaadduhu ay ka hadlayaan waxay ujeedo garan mahayo. Waa haddaanan khalad ka fahmin wadaadda hadalkooda yidhi muxuu ahaayey litashriici almutlaq aanan khalad ka fahmin. Waa dhici karta inay uga jeedaan macnahan ujeeda laftirkiisa, lakiin anugu khalad baa saasaan ka fahmay kolley. Hadday sidaa noqoto, waxaan leenahay culummadu maxay ka yidhahdeen sharci dejin? Qodob yar oo madhabka aad sheegan jirto shaaficiyada aan soo gorin. Aimatu shaaficiya maxay yidhahdeen? Man istaxsana faqad sharac, waman sharaca faqad kafar. Saana aniga ila taho ila quruxsan ninkii diin ka dhiga biduuni daliilin min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiix, ama wax daliil lagu sheega aan yidhi anuu sidaan ila taho, sidaan aan ka helay maskaxdayda waan u codaynay. Ninkii yidhahda waa sharci buu dejiye yidhahdeen. Ninkii sharci dejiya biduuni daliilla maxay dhaheen? Faqad kafar. Imaam Shaafici wuxuu yihi man istaxsana faqad sharac. Zarkashi wuxuu yihi wa hada min maxaasini kalaamih. Weedhaha laga hayo Imaamu Shaafici kuwiisa u qurquruxsan buu ku jiraa. Wa qaala asxaabuna waman sharaca faqad kafar. Ninkii sharci dejina waa gaaloobay. Wa sakata ashaaficiyu can almuqadimati athaaniya liwuduuxiha. Shaafici ku gaabsaday man istaxsana faqad sharac. Maskaxdiisa wuxuu ka helay biduuni daliilin sharciyin. Ninku ummadda oga dhiga nidaam iyo dastuur iyo diin oga dhigay, sharci buu dejiyey. Sharci ninkii dejiyey maxaa u xuguma? Shaafici wuu ka aamusay. Muxuu oga aamusay? Caasha garatay wey, waadix weeye buuri. Maxaa jira? Waman sharaca faqad kafar. Sharci ninkii dejiye mukhaalif likitaab illah, qalla aw kahur, kaafir wey. Istixsaanka uu ka hadlayana waa alistixsaan bira'yi almukhaalifi lidaliil. War yar oo uu leeyahay ninka loo yaqaan alimaam Ibn Alqayim aan idinku dul aqriya, waqti waa iga dhamaadaan filahaya. Waqad amarana allahu biraddi ma tanaasacnaa fiihi ilayhi wa ilaa rasuulih. Wax kastoon isku qabanno alla in loo celiyo rasuulku ilahayna amray. Falam yubix lana qad an narudda dalika ilaa ra'yin. Wax kastoo yimaada, naasilo kasta, nisaac kasta, kitaabka Rabbi in loo celiya mayo, meel kale Rabbi ma ogolo iyo diinta iyo rasuulkiisa. Laa yuraddu ilaa ra'yin walaa qiyaasin walaa taqliidi imaamin walaa manaamin walaa kushuufin walaa ilhaamin Walaa xadiidi qalbin walaa istixsaanin walaa macquulin walaa shariicati diiwaan. Shariica diiwaan waa maxay? Dastuurka weeye, la socdo. Shariicatu diiwaan baa loo yaqaanaa, dastuurka weeye. Ayib, walaa siyaasati almuluuk, xeerdaaroodka awey, walaa cawaa'id innaas, walaa cawaa'id innaas alatii laysa calaa sharaa'ic almuslimiina adaru minha, fakulu hadihi طawaagiitu man taxaakama ilayha. Kulli waa طawaaqiid ninka u xukuntama ra'yi, qiyaas aan shar lahayn, ilhaam, kashfigaa laga qaaday, xadiidu qalbin, taqliidu imaam, ra'yi, shariicatu diiwaan, boqorada siyaasadooda, xeer beegtada iyo xeer dhaqameedka odayaha Soomaaliyeed, kulli waa dawaaqiid. Waman taxaakama ilayha faqad taxaakama ila طawaaqiid. Fakulu hadihi طawaaqiitu man taxaakama ilayha, cafwan, طawaaqiitun man taxaakama ilayha aw dacaa munaasicahu ila ataxaakumi ilayha faqad xaakama ila طaaquut. Hadalkaasi waxaa lagu laaban Iclaam Muwaqiciinka mujalladka koobaad 244. Hadalka hore ee Shaaficiyada Tashniif Almasaamica, Sharxu Jamc Jawaamic, mujalladka saddexaad 343, Alrisaala lishaafici meelo badan oo ka mid ah, Almanquul min tacliiqaat alusul lilghazali, Baxrulmuxiidka Zarkashi. Khulaasadu maxay noqotay? Maalan masale yaroo maan u baahanahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo xilliga soo xiga oo muhiim jiddan abaa jirta oo masaladan ku lug leh. Hadda waxaynu isla fahanay baarlamaanaad iyo tashriicaad iyo codayn kulli inay tahay inaynu dhisno ilaah yar oo sharci dejiya oon caleemo saaro. Marka adugu waxaa tahay caabid as-aasahaya inaad u codayso macbuud hadda la diyaarinhayo oo sharci dejiye ah. Idan falintikhaabaat waltarshiixaat waltaswiidaat waa wasaa'il lita'liihi shaksin aw lita'liihi basharin yusharicu ma araada wa yuxarimu ma araad. Ninka baarlamaanna waa musharic, sharci dejiye wey. Hawsha noocaasa kufri inay tahay muran ma lah. Kufri inaan gallo oon maslaxa ku raadinana warkeeda idinkaa laydin weydiin. Masale xigto oo ku lug leh oo matalan baarlamaanka Soomaaliya sharciga u codeeyey, sharcigay qaateen, ku lug le baan insha Allahu tacaala caawa jamcaha jamcihiisa dambe ka hadli doonaa. Usbuucana wada fasaxantihiin, wabilahi towfiiq. Alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeeyey masaladii ku saabsaneed baarlamaanaadka iyo intikhaabaadka gabagabadeedii, iyadoo wax ka dhiman yihiin baynu habeenkii u dambeysay ka tagnay. Marka waynu dhammaystiraynaa wax ka dhiman, kadibna waan ka gudbaynaa mawduuc kale aynu gelayna. Waa inaga soo tilmaannay doorashadu inay tahay wasiilo iyo dariiq loo maro nin loo caleemo saarahayo inuu ilaah noqdo, ilaah ama rabbi musharica inuu noqdo, nin loo caleemo saarahayo, lagu caana shubahayo, waddadii loo mari lahaa wey. Waana xaqiiqada intikhaabaadka baarlamaanigaa sidaas ah. Xaqiiqada ninkii iskhilaaf waxaan leeyahay laba mid un wey: inuu jaahil yahay, uusan ka warqabin waxaa la yidhaahdo muxuu ahaayey alcamaliya adimuqraatiya alintikhaabiya albarlamaaniya, iyo inuu ummadda inuu madalluufiyo doonahayo. Labadaa mid un weeye, wax saa usii badan ma ah. Waxaa marka inoo hadhay mas'alo. Marka nin kastoo doonaya inuu hawshan galo, ama uu baarlamaan noqdo, ama doorasho uu galo, ama uu codeeyo, ama la doorto asagu, waa in xaqiiqada horta uu fahmaa kana bilaabo. Wadaadka ka niqaashay odhanaya meeshaani maslaxa ku jirta, intaan maslaxada la gaadhin iyo baabu almasaalix waalmafaasid, xaqiiqatu alintikhaabaat albaarlamaaniya aynu isla fahanno. Marka ayada ah masaalixda waxyaabaha ay gashay waxaysan kala gelin aynu markaa ka niqaashno. Hal masala inoo hadhay: qolyaha islaamiyiinta sheegta ama wadaadaha sheegta ee baarlamaanaadka gala ee Somaliland ka ah xubnaha ka ah wasiiraha iyo guddoomiyeyaasha, Puntlandna ka ah sida Jamaacat Alictisaam, xubno waaweyn bay ku leeyihiin Puntland maamulkeeda daaquutiga ah, guddoomiyaal bay ku leeyihiin, inay wasiir ku leeyihiinna waa la ii sheegay. Xukuumadda Shariif ee murtadada ahna xubnay ku leeyihiin.
Baarlamaan iyo wasiiraba leh iyo xilal waaweyn. Hawshaas in la ogyahay ila tahay oo cidna aysan ka qarsooneyn. Midda Etoobiya sidoo kale, xukuumadda Jigjiga waa awal murtadiin Soomaalida ridooda qaybta u horreysay wey. Intuba xubnay ku leeyihiin. Wadaadaha noocaasa markay hawshan gelahayaan waxay ku andacoodaan: annagu cidna ma caleemansa, Ilaah kama dhigayne, inanii uzakii musliman liyaquula xukma Allahi fii majaalis albarlamaanaat. Anuu Ilaahay ma dooran hayo, ninna uma sharaxayo inuu wax jideeyo oo xugum dejiyo, laakiin nin muslim oo diinta yaqaana waxaan u caleeman saaraya inuu tago manaabirta laga hadlo oo ummadda qaraarkeeda laga gaadho. Marka muslimkaasaan taskiyeeyey oon codka iga siiyey suu hadhow islaamka u taageero.